Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa innaba caadimaha goosgooska labaad laga soo bandhigay filimka Heropanti 2 oo si weyn loo ammaanaya. Qolyaha filimada ka faaladan waxay leeyihin goosgooskan labaad hadda lasoo bandhigay ayaa ku fiicnaa mar koowaad in lasoo bandhiga, sababta goosgooskan wuxuu leeyahy emotion ama dareen qiiro badan. Sidoo kaletana Tiger Shroff bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Xitaa waxaa ka muuqata atirashiru cadaaga Amrita Singh oo loo malinaya Tiger Shroff inay ku matalayso hooyadiis Tara Sutaria. Goosgooskan si fiican ay kaga muuqataa. Sidoo kale Nawazuddin Siddiqui oo filimkan laadarka asigana xarakaadkiis ayuu sameynaa. Sidaa darteed overall goosgooskan cusub laga soo bandhigay Heropanti oo soconaya 2 daqiiqo iyo soo kale 21 ilbiriqsi qof kasta ayaa ka helay. Weliba waxaa la ammaanay emotionka filimka loo yeelay, sababta goosgooska hore wuxuu ahaa mid waali ah, Tiger Shroff kaliya xarakeenaya, xoogaa emotionka ayaa ku yaraa. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan oo la daawan doono 29-ka bishan Abriil ama toddobaadkan dhammaadkiisa, waxay ka dhigantahay goosgooska haatan lasoo bandhigay hadalhayntii sare uu ka xogan ee u yeeshay. Si kastaba ogaada, Tiger Shroff tiyaatar keligiis kuma ahan oo toddobaadka Ciidulfidriga dabcan keligiis kuma raaxaysan doona. Ajay Devgan ayuu loolan xoogan kala kulmaa, laakiin waxaa le markii la fiiriyay qaybaha kala duwan ee dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, waxaa qasab ah filimka Heropanti 2 inay daawan doonaan. Sidoo kale tana heeska Whistle Bajal 2 oo dib loo soo bandhigay, ama heeskii caanka Whistle Bajal oo ku jirta Heropanti qaybta kuwaad mar labaad dib loo soo casriyey. Sidoo kale tana Tiger Shroff waxaa laga duubay Kriti Sanon, ayadana way kala kacay. Sidaa darteed 24-ka saac ugu dambeysay goosgooska Heropanti 2 laga soo bandhigay iyo heeska Whistle Bajal 2 laga soo bandhigay filimkan haleyntii sare xoogan u qaaday. Tiger Shroffna dabcan waxaa lagu xisaabtamaa filimkan xisaabta laba godlaha inuu dabcan maalinkiisa kuwaad filimka ka kici doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimo badan. Sidoo kale tana fanka Hindiya la hadlaya waxay tahay ninkii ahay Rocking Star Yash wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigay ninkan waxaa haatan shaaca laga qaaday 7 milyan oo doolarka Mareykanka in net worthigiis ama hantidiisa sare uu kacay tan iyo markii uu sameeyey KGF chapter 1 iyo chapter 2. Sidoo kale tan hadda wuxuu noqday atooraha dabcan ugu lacagta badan dhankaasi fanka Karnataka. Sidoo kalena safka hore wuxuu kasoo galaa dhankaasi marka la fiiriyo guud ahaan fanka Koonfur Hindi iyo dabcan sidoo kale guud ahaan Hindi oo idil. Wuxuu u mahad celiyay director Prashanth Neel oo ninkan awoodii sare u qaaday. Sidoo kale tan hadda waxaa la eegi doonaa filimada xiga ninkan uu sameyn doono, inkastoo dabcan uu ku macaanaaday awoodna uu ku yeeshay filimka lagu magacaaba KGF chapter 1 iyo chapter 2. Next step ama tallaabada xigta uu qaadi doono ayaa la eegi doonaa. Sidoo kale ninkan dabcan awoodda badan superstarka dhankaasi Bangalore kasoo jeedan wuxuu ku leeyahay guri weyn oo lagu qiimeeyay ilaa iyo dabcan lacag gaaraysa 6 karoor. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan gawaarida raaxada eena wuxuu dabcan haystaa dhowr baabuur oo kala duwan ayaa u diiwaan gashan wase, gaar ahaan Mercedes Benz iyo gawaari kaloo casri ah ayuu haystaa. Sidoo kale tan shirkado kala duwana haatan kusoo xoomeen oo lacag fara badan oo ka helaa. Weliba haatan shirkadaha ay kamid yihiin marka la fiirso Gucci oo kaleeto, Rush Perfume, Birdo iyo shirkado kale caan wax u xayeysiyaa. Weliba waxaa leeyahay halkii xayeysiin uu qaata ninkan 60 lakh ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 1 karoor ayuu ku sameeyaa. Marka Rocking Star Yash cirka ayuu galay tan iyo markuu sameeyey KGF chapter 2. Waxaa leeyahay atooro goboleed uu ka baxay. Awal wuxuu ku ekaa Karnataka iyo Bangalore keliya, hadda dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya ayuu xayeysiin ballaaran u sameeyaa. Hantidiisana haatan ilaa iyo 7 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa ku korortay sida haatan lasoo daabacayo. Saaxiibada qiimaha badan, haddii Rocking Star Yash uu iska raaxaysana, waxaan ka xunnahay rugcadaaga caanka Armaan Kohli oo sagaashamaadkii fanka Hindiya soo galay. Waxaa idinla wadaagan maraan dhoweyn sanadka hore in dabcan xabsi la dhigay oo qolyaha drugska Narcotics Bureau ku dhegan yihiin, oo weliba dabcan lagu helay kiis cad oo darooga kadib markii gurigiisa laga baara daroogo kala duwan gacanta lagu dhigay, xabsigii la geliyay. Markaas ilaa hadda ayuu ku jiray. Xitaa Armaan Kohli waxaa loo diiday damaanad banaanka inuu ku aado. Qoyskiisa waxay dhaheen dabcan cadaalad daraan haysato, waxaan u baahanay ka dhawaajiyeen Armaan Kohli banaanka inuu imaado oo dabcan xukunkiisa banaanku ku qaata. Laakiin tan iyo Agost 2021 ilaa iminka xukun gaar oo lagu xukumo ma jirto. Daroogada gurigiisa laga waxay gaaraysa 1.2 garaam nooca kokiinka ah. Sidoo kale tan haatan qolyaha loo yaqaan NCB waxay shaaca ka qaadeen kiis cusub oo darooga Armaan Kohli inay soo gasho. Inkastoo xabsi uu ku jiro, haddana waxaa la sheegay shabakad asiga u shaqeyso Bombay Colgasho si dhuumaaleysi ah shakhsiyaad u shaqeeyaan gacanta in lagu soo dhigay. Sidoo kalena ay qirteen weli shabakadii Armaan Kohli lagu soo xiray inay qayb ka yihiin. Marka ninkii Armaan Kohli ahay tan iyo Agost 2021 sida xabsiga loo geliyay ilaa iminku ku jira atoorahan, waana loo diiday damaanad banaanka inuu kusoo aadi karo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna fanka waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan, waxaa haatan jirto xurguf iyo xan xoogan oo ku aadana Kiara Advani iyo sidoo kale dabcan Sidharth Malhotra way kala tageen. Waxaa la islahaa labadan waxay mari doonaan wadadii ay mareen dabcan markii lasoo qaatay Katrina Kaif, Vicky Kaushal arooskooda sanadka hore dhacay dabyaaqadiisa iyo haatan oo dabcan isguursadeen Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Waxaa la islahaa next sanadkan waxay isguursan doonaan Kiara Advani, Sidharth Malhotra, laakiin haatan shabakada caanka Koimoi waxay daabacaysaa lamaanaha inay kala tageen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Kiara Advani way ka gaabsatay ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidharth tagan wuxuu diyaar u yahay haatan dabcan diiradda inuu saaro fanka Hindiya oo u kala kaca tan iyo markuu sameeyey Shershaah, mashaariic kala duwan gacanta ku haysto.
Saa darteed waxaa labadan haatan guur uma soo jeedaan, qof kastoo noloshiisa u macaan, shaqooyin gaar ay haystaan. Gabadhan waxay ku mashquulsantahay duubista filimka Ram Charan ee la sameynaysa director Shankar iska leeyahay iyo mashaariic kale gacanta ku haystaan. Marka waxaa leeyahay labadan guur way ku heshiin waayeen, wayna kala tageen. Siddharthana haatan wuxuu ku mashquulsan dabcan filimka web serieska ama taxanaha uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty oo dhankaasi Turkiga lagu duubay ayuu shaqo ahaan ku mashquulsan. Marka lamaanihii lislahaa nolosha wadaagi doonaan waxaa la sheegay dabcan isku firaaqayeen. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Aamir Khan taageerayaashiisu wala marba marka dambeysa muuqaalo kala duwan soo bandhigaya oo teaser yar kooban social media lasoo bandhigaya. Ninkan social media ma isticmaala, laakiin shirkadiisa Aamir Khan Production Films ay waxaa lasoo geliyay xoogaa muuqaalo kooban oo taageerayaasha lagu walay, taasoo dabcan xan ee ku jirta ku aadantahay 28-ka bishan Abriil in lasoo bandhigi doono teaser kooban ama muuqaal kooban oo ku aadan filimkiisa Laal Singh Chaddha oo la daawan doono 11-ka Agosto ama toddobaadka xorriyadda Hindiya. Saa darteed marka Aamir Khan taageerayaashiisu walaa, waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay dabcan 28-ka bishan inuu soo bandhigo goosgoos kooban filimkiisa Laal Singh Chaddha oo atirisho kuwaad ay ka tahay superstarada caanka Kareena Kapoor Khan. Sidoo kaleetana actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo dhankaasi koonfur Hindiya kasoo jeeda, gaar ahaan Telugu, door muhiima ku leeyahay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 28-ka bishan hadduu Alla idmo haddii Aamir Khan uu soo bandhigi doono teaserka la wada sugayo. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan Shilpa Shetty ayaa kasoo muuqan doonta markii ugu horeysa OTT-ga ama digitalka aflaanta online ahaan loo daawado, waxayna saxiixatay filimka lagu magacaabay Indian Police Force oo Rohit Shetty director uu ka yahay, Sidharth Malhotra hogaaminaya. Sidoo kale fariintiis askariga ee tahay filimkan Amazon Prime Video iskaleda laga daawan doono bartooda. Waxaa lasoo dhaweeyey Shilpa Shetty oo kala kacsan oo labiska booliska wadato, sidoo kale tana qorigeeda casriga wadata. Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra iyo Shilpa Shetty filimkan isla hogaamin doona, waa taxana boolis ah fariintiis adagtay si caalamiya loo sameyn doono. Shilpan waxaa lagu soo dhaweeyey shaqada filimkan haatan socoto oo dhankaasi dabcan gudaha Turkiga ka bilaabatay. Xidigtana filimada actionka ay ku fiican tahay oo marar kala duwan hore u sameysa aflaan kala duwan oo action ah. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Sanjay Dutt ayaa aad iyo aad ugu mahadceliyay directorka lagu magacaabo Prashanth Neel sababtoo doorkiisa Adhira cirku gala. Sanjay Dutt waxaa aad iyo aad loogu ammaanay markaan dib ugu laabano 10 sano ka hor filimkii dabcan Agneepath ee Hrithik Roshan isla sameeyay, doorkiisii xumaanta laadarnimada u qaatay Kanja lama iloobi kara, naxariis daradii ka muuqata iyo awoodda uu ku lahaa isagoo Hrithik Roshan cagta cagta u saaray madax xiirtay lagu ammaanay filimkaas. 10 sano kadib Dutt wuu soo laabtay, markaana xumaan waali ayuu qaatay doorka Adhira oo haatan dabcan ammaanan caadi ah lagu qubay. Sidoo kale tan dabcan soo laabasho caadi inuu sameeyay, big comeback ayuu sameeyay. Saa darteed Dutt wuxuu sheegay haddii uusan ahaan lahayn director Prashanth Neel filimkan dabcan awoodda badan gacanta inuusan ku dhigi lahayn, doorkiisana dabcan aan la ammaan. Saa darteed Dutt wuxuu leeyahay ama Baaba wuxuu leeyahay fursadda aan helay qaaliga waa ka faa'iidaysta, laakiin wuxuu dhahay aaminaadu aamin Prashanth Neel iyo doorkayga siduu u qaabeeyay ayaa dabcan ka dambeysa ka dhawaajiyay in ammaantan waalid inay helo. Sanjay Dutt wuxuu leeyahay haatan waxaan ku raaxaysanaa wejiga labaad ee fanka Hindiya. Sidoo kalena wuxuu dabcan KGF Chapter 2 waa film naadir ah, qof kastana ma helo ka dhawaajiyay. Doorkayga Adhiran wuxuu dabcan sida loo ammaanayo innaba caadi ma. Sidoo kale tan wuxuu u mahadceliyay dhammaan taageerayaashiisa, kuwa wanaagiisa jecel iyo kuwa filimada ka faalloodaan oo qof kasta dabcan si kal ilaaba u ammaanay. Sanjay Dutt wuxuu leeyahay marka awood dheeraad ayaan ka qaaday KGF Chapter 2 hadda kadibna wuxuu dabcan waa soo noolaaday, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyay filimada inaan door adag ka qaato. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka actorka lagu magacaabo Naga Shaurya oo reer Telugu u baahan hit dhammaystiran maadaama filimadiis dhowaanahan ka hoobanayeen. Hadda dabcan wuxuu shaaca ka qaaday filimkiis lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari oo dabcan familiyaare ama arrimaha fariinta qoys ka hadlaya in la daawan doono 20-ka bisha May. Toddobaadkan la daawan lahaa filimkan dib ayaa loo dhigay, 20-ka bisha May la geeyay. Mashruucan waxaa directorka Anisha R Krishna, waa filim dabcan jecel, sidoo kale tan lagu kalsoon yahay inuu guuleysan karo. Haatan xayisiin balan ay u sameynaya filimkiisa Naga Shaurya. Filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari wuxuu sugan doonaa Acharya markii la daawo 29-ka bishan Abriil, iyo sidoo kale wuxuu sugan doonaa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata oo Mahesh Babu hogaamiyey kee markii la daawado 12-ka bisha May oo ragga waaweyn masraxa baneeyaan ayuu wuxuu diyaar u yahay wiilkan iska dhexdhexaadka Naga Shaurya filimkiisa in la daawado 20-ka bisha May. Wuxuuna u baahan yahay film hit ah maadaama dhowaan filimada u sameeyay wiilkan ay ka daateen. Nasiib waxaan u rajeynaa mashruucan xiisaha badan. Waxaan sugnaa waxay tahay hadduu Alla idmo 20-ka bisha May ama bisha dambe nagu soo fal 20-keeda in la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.